Inta ogol inay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse inay gacanta taagaan. Inta ogol gacanta ha taagaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay maanta doorteen maayir cusub, iyagoona u doortay xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa mudanayaashaasi. Xildhibaanada maanta u fadhiistay kala fadhigani aan caadiga ahayn ee xilka looga tuuray maayirkii hore ayaa waxay ka koobnaayeen 9 mudane, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay xilka qaadista maayirka degmada Boorama, halka maayir ku-xigeenkiina xilkiisii loo sii daayey. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxay sheegeen:
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2025-ka, oo aanu u fadhino kalfadhi aan caadi ahayn oo laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, ee ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada halkaa fadhiya, 9-kaa xildhibaan. Waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladii ay ku soo gudbiyeen iyo codayntii xildhibaanadu inay ka qaadayaan guddoomiyaha golaha deegaanka marka uu maray kalfadhigaasi iyo eedeyntaasi sifooyinkii sharciga ahaa ay soo martay xafiiskiisii, ay soo martay xafiiskaygii, ay soo martay guddoomiyaha golaha deegaan, guddoomiyaha gobolka Awdal, sidaana ay sharci ku noqotay in kalfadhi aan caadi ahayn guddoomiyuhu ku furo. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan ku sugan aanan kula wadaagayaa, maadaama ay xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan fadhiyay ay ka soo gudbiyeen mooshinkaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile, waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan. Waxaa ogol in golaha deegaankii degmada Boorama halkan fadhiyaay in xilka laga qaaday waxaa ogolaaday 8 xildhibaan oo halkan fadhiya ayaa ogolaaday. Inta diidan in xilka laga qaadayna gacanta ha taagaan. Halkaasi waxay noogu dhammaaday xilka qaadistii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanu u gudageli doonaa in musharaxa u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ee xildhibaanada halkan fadhiya ka midi, waxaan doonaynaa inuu istaago oo gacanta inuu istaago oo diyaar yaa musharaxiina, wixii musharax gacantaa taagaan.
Anigoo ah Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaan ahay musharax ku taagan xilka maayarnimo.
Waxaa musharaxa hal xildhibaan ayaa musharaxa. Cid kale oo musharaxi ma jirto. Magaciisuna waa xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka halkan ku sugan. Golaha waxaan usoo jeedinayaa in ay doortaan inta ogol in ay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse inay gacanta taagaan. Inta ogol gacanta ha taagaan. Dejiya. Inta diidanna gacanta ha taagaan. Inta ka aamustay gacanta ha taagaan. Halkan waxaa fadhiya 9 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday 8 ka mida in ay u doorteen maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codeynin. Sidaasayna ansax ku tahay. Maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha shanaad 2025-ka, waxaa degmada Boorama maayirka degmada Boorama ah Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa loo doortay in maayirka degmada Boorama ay noqdo. Waxaan ku wareejinayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Ugu horreyn, Ilaahay baanu mahad celinaynaa si nabadgelya oo ay ku jirto deganaan inoogu dhameeyey kalfadhiga aan caadiga ahayn ee laga keenay maayarka degmada Awdal, degmada Boorame, Mustafe Qabiile. Waxaa maanta laga bilaabo oo ay bishu tahay 5, 8-dii bishii shanaad 2025-ka si sharci ah loogu doortay xafiiska guddoomiyaha gobolka maayar cusub oo ay magaaladu yeelanayso oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse. Sidaas ayuu ansax ku yahay maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan maamulkaa cusub. Magaaladan waa magaalo faca weyn oo taariikh weyn reer Somaliland ku leh. Waa magaaladii xadaaradda iyo midnimada iyo aqoonta. Waa magaalo Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinka uu bini aadamka siiyo dhammaanteed u dhammaystiray, hadday beerihii tahay, hadday kalluunkii tahay, hadday xoolihii tahay iyo hadday macdantii tahayba. Mas-uuliyadda intaa la eeg cidda lagala xisaabtamaya aakhiriya adduunkaba waa idinka. Waxaa loo baahan yahay in laga duwanaado qaababkii hore ee golaha deegaanka u shaqeyn jireen. Magaaladana runtii dib u dhac fara badan baa ka muuqda. Waxaa loo baahan yahay in gamcaha isla qabsataan. Waxaa loo baahan yahay magaalada horumarkeeda baa laydiin soo duurtay, akhriya adduunkabana wax laydinka weydiinaya inaad magaaladiinnii ka shaqaysaan, baahayaha faraha badan ay qabtaa u midowdaan, maayarka wakti siisaan, waanu noqonin maantana waan ku dooranaya, berrina waan ku ridaya. Dardaarankaana xildhibaadaan usoo jeedinayaa. Guddoomiyaha golaha deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inuu wax ka bedelo qaabkii hore ee loo shaqayn jiray, bulshada soo dooratay ee uu mas-uulka ka yahayna uu ku celiyo tacabkii ay gelisay. Magaaladu waxaan u baahanay noqoto magaalo loo soo dalxiis tago Africa oo dhami. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxa aan xogayaha dowladda hoose faraya inuu muddo 2 cisho gudahooda kusoo ku keeno xilware, ku diyaariyo xilwareejintii, si howlaha kale ee inoo yaalla ee 18 May ka mid tahay aynu hawshii halkii uga sii wadano.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan igu doortay meeyarka magaalada Boorama. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan u mahad celinayaa si gaara dadweynaha reer Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley hadal badan waa inoo yaallaa mar dambe, maanta hadalkan uu kooban yahay, shaqaa inoo taalla. Aad iyo aad baan saxaafadan u salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdilaahi Dahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.